Waaye, waa huunadii koobaad. Tii labaad baan idiin shidayaa. Jos, huunadii labaad baan idiin shidayaa oo macal dharkii lagala baxayo.
Tus, xageed ka keenta?
Xun baa ka soo furay.
Xuna xunba ka soo imisa disheen imisa?
Sideed baa yaalla halkaa.
Sideed? Wallaahi dhe.
Toddoba gaarina waa laga Wakaa kala qarmuhu wey.
Wakaa dhiigi wakaa. Ayaa carra xabadii Tus, xageed ka keenta?
Wakaa moolkiis. Xun baa ka soo furay.
Xuna xunba ka soo imisa disheen imisa?
Sideed baa yaalla halkaa.
Sideed? Wallaahi dhe.
Toddoba gaarina waa laga Wakaa kala qarmuhu wey.
Wakaa dhiigi wakaa. Ayaa carra xabadii Tus, xageed ka keenta?
Wakaa moolkiis. Xun baa ka soo furay.
Xuna xunba ka soo imisa disheen imisa?
Sideed baa yaalla halkaa.
Sideed? Wallaahi dhe.
Toddoba gaarina waa laga Wakaa kala qarmuhu wey.
Wakaa dhiigi wakaa. Ayaa carra xabadii Tus, xageed ka keenta?
Wakaa moolkiis.
Iyo kartida iyo dadnimadu kas idinkaga waa lay soo khalday kuwa
ayaa jiray.
Waa bogaadinayaa. Haddii alla ku rooyahay reer SC waa bogaadinayaa. Wiilashii saaka markii hore afka ku qaatay ee haddii alla ku rooyahay reer haddii alla ku rooyahay SSC ahaa halkaa iyo Buuhoodle ka yimid. Wiilashaas waxaan leeyahay guulaysta, idin leeyahay guulaysta.
Waan ooyayaa maanta.
Guul iyo gobonnimo iyo sharaf baa ka shaqayseen. Saakana Laascaano waxay tahay caalamka badhe.
Gobolka
Muuse Biixi 10 taangii buu haysta. Muuse Biixi ma dowladda la dagaalami karaan Dhulbahante? Hoys Dhulbahante horta Dhulbahante define ma ku samayn karaa? Ma taqaanaa Dhulbahante wuxuu yahay?
Baaba meeshii tagay.
Dhulbahante waa kaa maanta Huuna waa kaa dabacayo maanta meedkiisu waran yahay.
Waa wada cadarba.
Dagaalka laguu sheegayana waaba inta ay waa tahay oo labaa idinkugu sheeg. War Dhulbahante cilmi kale ma yaqaan. War ilaahu xab.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo hadda isugu yimi kulankoodii caadiga ahaa Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu kaga hadlay.
Dhegeyso, meydka inoo soo gura, baa ka dhacay, meydka inoo soo gura. Ooyayaa maanta.
Mikrofoonkiina ma jiro, miyuu yimi? Waayahay, maanta maalin culus baad moodaa inay tahay.
Waa maalintii mirqaanka u dambeysay ahayd maalintii.
Maanta waa maalin culus. Geeri waa tan.
Walaalayaal, maanta maalintii mirqaanka u dambeysay ahayd. Maanta maalin culus, waa maalin mirqaanka lasoo gebagabeynayay maanta.
Timi maydkeena dee waynaynu aasanaa iyada. Waxaanse waynu isqaybinaynaa. Laascaanood ilaa salaadii waa berintii ka horreysay dagaalku waa socdaa, ilaa haddana waa socdaa.
Waa maalintii mirqaanka, walaalayaal, u dambeysay.
Waynu filaynay sida ciidamo ugu soo qulqulayeen inay qarxayso. Go-aanna waad moodaa in dagaalku lagu galay tirada gashay intay doontaba ha ahaatee.
Haye.
Marka si allay noqon, Ilaahay inaga sahlow isagu. Madaxdii dee guryaha meeshoodii bay dagaalku ka bilaabmay. Waxaa dhaawac iyo wax dhimashaa midna looma sheegin raggii meesha joogay ee dowladda ahaa, laakiin meelaan haddana waxba u jirin baa dagaalku jooga. Xaggan Ceel Afweyn dagaal reeraysan baa isna inagu bilaabmay oo ciidamadii weerar la weeraray. Saddexdaa arrimoodba waa taagan yihiin.
Qolka sheergaree 100 qof baa sheergaraysa.
Waxay la tahay Aynu isqaybino.
Gebigiinuba sheerta samee, sheerta sameyn maadaryaal.
Aaska waxaan maqlaya waa daahayaa soo ma?
Reer Khaatumo reer Wiilsteedo. Inoo sheergareeya maadaryaal.
Aasku waa daahayaa, waa fardal kifaaye, wada tegi mayno maanta.
Maanta way guulaysteen reer Khaatumo, way guulaysteen, dhulkoogiina waa difaacdeen. Muuse Biixna wuxuu sameeyey markii uu raggii dhalinyartii iska celin waayey, hoobiyaal intuu buurta ka soo tuuro buu ciyaalkii maatida ku dhex ridaayay. Ilmaadareyaal, wuxuu laayay ciyaal yaryar, mis gabdho yararoo 5 jira mise 3 jiraan arkayay oo maskaxda ay uu kala fujiyo, gurigooga ganta qorigu rasaasta ugu galay. Ma garateen? Waa guulaysateen. Annagoo Awdalisteeda waana garab taaganahay. Ninkaasi gardaruu ku socdaa, qalad buu ku socdaa.
Dad dhulkoogii ku shiraya, wadaadiya sharaf leh, garaado la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taqaano buu been ka sheegay, been iyo been iyo balaayo ka sheegay. Waa reer reer ka aargoosanaya. Waxa weeyaan waa reer cadha hayso oo ilmaadeerayaalo ka aargoosanaya reer Dhulbahantaha oo Daarood baana laayo, Siyaad Barraa Daarood ahaa dartii u aargoosanaya weeyaan. Kuwo horgalo ah oo $60 ku shaqeeya, hadda waa $60 baa halkaa iminka ku dhintay. $60 bay ku shaqeeyaan kuwa halkaa ku dhimanaya maanta. Kuwa maanta geerida lasoo sheegayo ee ubad yaryar iyo maati, waa bal damiir baa leedihiin. Macal kuwa Isxaaqay halkaa joogo, waa bal in maadeerayaalo, ma nin $60 ku shaqaysa, ma dadkaasi se looga gardaran yahay baa weliba kusii raacsantihiin? War waa qalad, war waa gardarro, war waa ceeb. Muslimnimada kuma jirto, bili-aadatinimada kuma jirto, diiniyan uma qabno. War waxa weeye islaamnimadu ma qabto, war dhaqanku ma qabo. Reer waddankoogii jooga oo dhulkoogii jooga oo dalkoogii jooga, muhay haysoo qorqorin Daraawiish, yaanan ku yaana Somaliland iyo wax kuu soo qorin, yaanan qolkayga balo kaa saarin. Ani iima soo qori karti Somaliland, siilkii hooyadood iyo Somaliland baa nagaa wasno nomus. Gabadhna adeertaa tahay, iga xisho waxaad ii soo qorqorayso. Waxa weeyaan qabi waxaan muxuu ahaa, waxa weeyaan kibirka hala joojiyo, kibirka hala joojiyo. Waxa weeyaan qaladkaasi cidda waxa weeyaan ku faraxsan hooyo ilmaheegii la laayay, qofka maaragtay maanta o dhan Somaliland iyo waxaa soo qorqorayo, waar damiir baanad lahayn, weer bili aadan baanad ahayn. Qofka maati yar iyo ilmo yaroo la laynayo ninka ku faraxsanoo damiir ma lihid, waa dadnimadana meel kama soo geshid. Waar Muuse Biixi waa dhagarqabe, waa gaal gaal dhalay, waayo ilmo yaryar buu laayay Muuse Biixi, mana difaaci kartid. Dhalinyarta yaryar ee bannaanka u baxday miyuu iska celiya? Muxuu Laascaanood ugu tuuraya gantaalada iyo hoobiyeyaasha ugu garaacaya? Dhalinyartii baaba ag taaganoo buurta hoosteeda ku jirta, kuwaa miyuu iska celiyo? Maatida iyo hoobiyaha kusoo shiidaya ku garaacaya. Ciyaal yaryar oo maatiyuu dilay, laakiin kuwa Dhulbahantay ciyaalna ma dilin, cidnana ma dilin. Guryahoogii baa subax hore, salaad hore lagu soo weeraray oo hub lagu garaacay. Waxa weeyaan waar haddii Isaaqow idinku aa reer Daarooda rabtaan u badheedha, anaga oo Gadabuursiya Tuumbaraac nooma noqon kartaan, baraada nooma noqon kartaan. Anagoo Awdal State baan laydhaa, Isaaq baa la idin idhahdaa. Reerkaa hadday iskaga celinaysaan Isaaqnimo, idinku u badheedha, annagu Tuumbaraac nooma noqon kartaan. Ninka halkaa ku dhinta ee Gedabuursi ay horgalahayna waa gaal gaal dhalay oo Yuhuuda oo nacasa oo $60 lagu iibsaday weyaan, oo maati shacab nin naf ku bedelanaya $60 weyaan. Suma wallaahi qofka taageera ee taageeray, suma wallaahi waa gun. Waa ninka ilmo yarar xaafadoodii, waddankoogii jooga, dhulkoogii jooga, ninka intuu ka tegay galbeed ama Boorama ka tegey ubadkaa la laynayo ku faraxsanow, ama miidiya joog ama adduunyada meeshaad doonto ka joog, inan gumeed baa tahay. Adduunyadana meeshaad ka joogto waa lagugu iman karaa, waayo qof maati laayi oo ilmo yarar laynaya baa taageero u tahay oo nin dhulkiisii jooga weeraray. Nadhaaf hooyadaa iyo Somaliland ba wasanaga kuwasnay. Nadhaaf, nadhaaf, bax, nooga bax qolkayga.